Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta wakaalada biyaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey maareeyaha wakaalada biyaha. Intaasi kadib guddidaasi oo weheliyo maareeyaha wakaaladu waxa ay kormeer iyo indhaindhayn kusoo mareen goobaha ay ka socoto dhismayaasha loogu talagalay in lagu kaydiyo biyaha iyo weliba goobaha ay ku shaqayso wakaalada biyaha Hargeysa, iyagoo soo maray qayba ay ka mid yihiin shaybaadhka biyaha ee wakaalada biyaha caasimadda Somaliland Hargeysa, halkaasi ay kaga xog wareysteen shaqaalaha iyagu ka howlgalo goobahaasi ay soo kormeerayeen. Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa ayaa xafiiskiisa warbixin ku siiyey guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, isagoo uga xog warramay una soo bandhigay qorshayaasha wakaalada biyaha Hargeysa ee ku wajahan biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland Hargeysa. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland iyo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay kaga hadleen kulankaasi dhex maray, waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo sheegay in wakaalada biyaha Hargeysa ku howlan tahay biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland Hargeysa iyo sidii qof kasta oo ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa uu u gaadhi lahaa biyuhu, maadaama Hargeysa ballaadhatay noqotayna caasimad qof kasta oo ku nooli uu u baahday inuu biyo helo.
Ujeeddada ay halkan u joogaana ay tahay fadhigii ay ku qaban lahaayeen xafiiskooda inay u bedelaan inay shaqada soo dul istaagaan qaybo ka mid ah oo amba badankeedaba soo maraan. Runtii iyagoo dee dhulkan kala duwan soo maray way ku mahadsan yihiin hawsha dheeraadka ah ee isxilqaanka leh. Howlaha ay u socdaana dabcan waxa weeyaan waa hubintii waxaanu wadno. Howlaha aynu wadno hadda magaalada dibaddeedu waa inaga gebagaba badankoodu, marka laga reebo qalabaynta xarunta cusub ee biyo soo saarka. Beebka waa inaga gebagabo, ceelasha wejigii hore waa la dhameeyey, 11 ceel baa laisku soo xidhay, lixun baa lagu soo xidhay, intaana lagu soo xidhi doonaa insha Allah. Kuwii wejiga labaad sanduuqa horumarinta Somaliland phase two-giisa waa kan bilaabmay, maalgelinta looga helayna iminkay qodistoodu bilaabi doontaa. Laakiin wixii hore inoo socday waxaa ka hadhan waa qalabaynta xarunta oo ah dee kaydkii biyuhu kusoo dhacayay. Marka ceelasha way dhisan tahay, xaruntii generatorada way dhisan tahay, tii baamunka way dhisan tahay, wixii kale way dhisan yihiin. In qalabkii lagu rakibo oo shirkaddii waday baa la bedelay, markaa shirkaddii cusub dhawaan bay timiday, taasina iminka hawsheeda way bilaabantay. Taana insha Allah Ilaahay guul buu inoogu dhammayn doonaa. Xagga magaalada gudaheeda howluhu caadi bay u socdaan. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah tii aanu ka hadalnay ahayd shirkadaha isgaadhsiinta ama dabka. Ta maanta taagana ay tahay beebkii u qaadayay biyaha Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo xadhiggaa shirkadda Sunpower hor taagan yahay. Iyadana waxaanu ka codsanaynaa in baahida biyihii magaalada ka weyn tahay ta dabka, marka waajibaadka shacabka ka saaran ay ilaaliyaan, xadhiggaana ay dib u meeleeyaan ayaanu si toosa uga codsanaynaa. Howlahaasoo dhan waxay culaysinayaan amba caqabad ku noqonayaan wixii horumaree magaalada laga qaban lahaa. Welina ogaado waa biyihiuna sewage systemkii magaalada dee looma soo jeesan, ila nidaamkii bulaacadaha magaalada waa magaalo weyn oo in loo sameeya waa qasab, iyadana waa hawl harsan de soo maad garan. Marka xildhibaan waad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya mar labaad. Mar walba waxaanu diyaar idana nahay wixii xogeed nooga baahataan inaanu siino si ay tahay.
Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Cabdilaahi Yaasir ayaa ka warramay kormeerkan ay saaka ku tegeen wakaalada biyaha Hargeysa, isagoo sheegay in shaqo ballaadhan ay ka socoto wakaalada biyaha Hargeysa, kuna ammaanay maareeyaha iyo shaqaalihiisa hawsha ay u wadaan bulshada caasimadda Hargeysa.
Waxaan leeyahay in ay gartaan muhiimadda ay leedahay arrinka kun iyo biyohelidda magaalada caasimadda Hargeysa, inay gartaan oo aanay hadalba soo gelin ee ay tallaabadii ugu horreeyey qaadaan oo ay ka qaadaan waxalaaliya wixii caqabada ee ka soo gala biyaha si ay dadku u cabbaan. Laydhka iyo wax walba waxaa ka horreeya biyaha. Waxaan leeyahay maareeyahana aan aad iyo aada ugu ammaanaya hawshaa aad qaranka u haysa ee waajibkaagaa. Dee waanu u jeednaa waxaa kaa qabsaday, ummaddaa ku abaalgud insha Allahu tacaala. Annagu abaalgud aanu maanta nidhaahno abaalgudkaas uu istaahilaa ma jiro, waa ka weyn yahay wuxuu qabtay iyo halka uu marayo. Wax la yidhaahdo waad mahadsan tahay waxaa weeyaan manaa bilad dahaba iyo bilad geesi iyo waxbaa la sii jiray, annagu bilad dahabaan.